Asalaamu calaykum. Ku soo dhowaada qaybta koowaad sheeko waali ah oo inaba aadnan ka xiisa dhici doonin haddii mar uun aan idiin bilaabo. Sheekadan waxaa la yidhaahdaa Kun Habeen iyo Habeen. Waxa ay xiriir la leedahay sheekooyinkii aan horay idinla wadaagay oo kale. Waa sheeko taxana oo iska daawareeg ah. Waxaa la sheegaa, Alla ayaase xaqiiqda oge, inuu jiray waa hore boqor ka mid ah boqorradii reer Saasaan, taasoo dhacda galbeedka Hindiya iyo Zandi. Wuxuuna ahaa boqor leh awood ciidan iyo mid dhaqaalaba. Wuxuuna dhalay laba wiil oo kan weyn la dhihi jiray Boqor Shahriyaar, kan yarna Boqor Shahzamaan. Wuxuuna ahaa boqor leh awood ciidan iyo mid dhaqaalaba. Wuxuuna dhalay laba wiil oo kan weyn la dhihi jiray Boqor Shahriyaar, kan yarna Boqor Shahzamaan. Waxaa dhacday in boqorkii weynaa uu xanuunsaday xanuunkiisii geerida, kadibna isugu wacay labadiisii wiil ee amiirada ahaa. Wuxuuna u sheegay in boqortooyada uu u kala qaybiyey oo midba goonidiisa uu wax u xukmi doono oo aysan isku soo xadgudbin. Kadib markuu boqorkii weynaa dhintay, labadii wiil sidii ayay yeeleen, mid kasta boqortooyadiisa ayuu maamushay. Muddo markii ay ka soo wareegtay oo aysan is arkin ayaa waxaa dhacday in boqorkii weynaa ee Shahriyaar uu u xiisay walaalkii ka yaraa, wuxuuna u qoray fariin uu ugu sheegayo inuu u xiisay oo u imaado. Boqorkii yaraa wuu ka yeelay hadalkii walaalkiis, wuxuuna go'aansaday inuu u safro. Maalintii dambe ayuu soo safray boqorkii yaraa. Markuu muddo jidka ku soo jiray ayuu wuxuu soo xasuustay inuu iska soo iloobay hadiyad qaas ahayd oo uu ugu talagalay walaalkiis ka weyn. Sidaas darteedna dib ayaa uu u soo noqday, wuxuuna qasrigii ku soo noqday waqti habeen ah. Markuu qolkiisii soo galay ayuu wuxuu arkay arrin argagax leh, aadna uga fajicisay. Wuxuuna arkay xaaskiisii oo addoon sariirta la saaran yahay. Boqor Shahzamaan markuu arkay arrintan ayuu adduunkii la madoobaaday, wuxuuna is yidhi: haddii naagtan falkan ku kacday adigoo aan weli beledka toos uga bixin, maxaa dhici lahaa haddii aad maalmo sii maqnaan lahayd? Markaas ayuu go'aansaday inuu labadoodaba ka takhalluso, isagoo kurka ka wada gooyey. Kadib boqorkii isagoo murugaysan ayuu iska soo baxay, wuxuuna u yimid walaalkiis iyo boqortooyadii uu ka talinayey. Kadib boqorkii Shahriyaar aad ayuu ugu farxay imaatinka walaalkiis ka yar, si fiican ayuuna u soo dhoweeyey, laakiin wuxuu dareemay in walaalkiis ka yar faraxsanayn. Markaas ayuu u qaatay inuu la murugaysan yahay kasoo fogaanshaha uu kasoo fogaaday dhulkiisii iyo boqortooyadiisii. Kadib boqorkii weynaa waxa uu diyaariyey mowkib si ay ugaarsi iyo tamashle u aadaan, isagoo ugu dan lahaa in walaalkiis ka yar kaga farxiyo si uu murugta u iloobo. Maalintii la bixi rabay ayuu boqorkii yaraa ka cudurdaartay inuu baxo. Kadib walaalkii weynaa iyo kooxdiisii keligood ayay ugaarsi aadeen. Boqorkii yaraa isagoo qolkiisii isaga jira aadna u murugaysan ayuu daaqada qolkiisa soo xigtay oo dhinaca beerta qasriga shanqar ka dareemay. Markaas ayuu dhinaceedii aaday. Wuxuu arkay arrin ka yaabisay, tii haysatayna ka daran. Waxaa beerta qasriga soo gashay dumaashidiisa uu qabay boqorkii weynaa oo addoon gacanta haysto iyo 20 jaariyood oo mid kasta addoon gacanta ku haysto. Halkii ayaana tamashle lagu galay. Markaas ayuu boqorkii yaraa ee Shahzamaan is yidhi: wallee dhibku haystay waxaa ka daranka walaalka maanta haysta. Wuxuuna go'aansaday inuu iska iloobo murugtii haysatay, caadi ayuuna iska noqday. Markuu soo laabtay Boqor Shahriyaar, wuxuu dareemay isbeddel ka muuqdo walaalkiis Boqor Shahzamaan, wuxuuna go'aansaday inuu weydiiyo waxa ku dhacay. Markii dambe ayuu weydiiyey, wuxuuna yidhi: walaalow, markaad halkan imaanaysay waxaa kaa muuqatay murug iyo tiiraanyo, laakiin caadi ayaa tahay ee waxaad ii sheegtaa waxa murugta kaa keenay iyo waxa murugta kaa qaadayba. Wuxuu ku jawaabay boqorkii yaraa: waan kuu sheegayaa waxa murugta iga keenay, laakiin kuuma sheegayo waxa murugta iga qaaday. Markaas ayuu boqorkii weynaa yidhi: waa yahaye, bal ii sheeg waxa murugta kuu keenay. Markaas ayaa uga sheekeeyey arrinta uu kala kulmay xaaskiisa iyo addoonkii ay sariirta la saarneedba. Markaas ayuu Boqor Shahriyaar yidhi: ilaa iyo wa ilaa waa inaad ii sheegtaa waxa kurbadaasaas u weyn kaa qaaday. Markuu ku adkaystay ayuu u sheegay wixii beerta qasriga ka dhacay. Boqorkii weynaa wuu rumaysan waayey. Markaas ayuu walaalkii ka yaraa ku yidhi: haddaad beentii u malaynayso, dadka isku wac oo ku dheh dalxiis iyo ugaarsi ayaan aadaynaa, markii la baxaan inta soo dhuumato qolkayga soo gal. Boqor Shahriyaar sidii ayuu sameeyey. Kadibna maxaa dhacay? Wuxuu arkay xaaskiisii iyo addoonkii iyo wixii walaalkiis uga sheekeeyey. Boqor Shahriyaar markuu arkay waxa naagtiisu samaynayso ayuu caqligii ka duulay, wuxuuna walaalkiis ka yar ku yidhi: nabad walaalow, aan meeshaan isaga tagne, waxba ugama baahnayn boqortooyo ilaa aan ka soo aragno in adduunkan ay ku nool yihiin dad annaga nala mid ah ama naga liita. Markaas ayuu ka ogolaaday. Kadibna labadoodii si wada jir ah ayay u baxeen, iyagoo qasriga qaab qarsoodi ah uga baxay. Waxay safar ku jiraanba maalintii dambe ayay geed hoos fadhiisteen, iyagoo aad iyo aad u daalan. Geedku wuxuu u dhowaa bad yar oo meesha ku taallay. Iyagoo meeshii ku nasanaya ayay baddii hal mar kacday, waxaana ka soo baxay wax aad mooddo tiir weyn kaasoo cirka isku shareeray. Markay arkeen waxaan ayay cabsi dareemeen, iyagoo geedkii orod ku fuulay. Waxayna sii fiirinayeen waxaan badda ka soo baxay waxa uu yahay. Mise waxaa badda ka soo baxay waa jinni aad u weyn, aadna u dheer oo feero weyn, wuxuuna madaxa ku xambaarsan yahay sanduuq weyn. Jinnigii sidii uu u soo socday wuxuu yimid geedkii ay labadii boqor saarnaayeen. Markaas ayuu geedkii hoos fadhiistay, wuxuuna furay sanduuqii weynaa. Marka ayuu ka soo bixiyey sanduuq kale, wuu sii furay, wuxuuna ka soo bixiyey gabar aad mooddo xuuralcayntii jannada, quruxdeedana aad yaabayso, sida dayaxana u ifaysa. Markaas ayuu jinnigii gabadhii ku yidhi: boqoradii xorta ahayday waa tan ku soo afduubtay habeenkii aqalgalkaadee, waxaan rabaa hadda inaan xoogaa yar seexdo. Marka ayuu dhabteeda inta madaxa saartay ku seexday. Gabadhiina iyadoo meelaha fiirfiirinaysa ayay wixii isheedu qabatay labadii boqor ee geedka saarnaa. Marka ayay madaxii jinniga inta dhabteeda ka qaaday dhulka dhigtay, kadibna usoo jeesatay dhankii labadii boqor. Waxa ayna u ishaartay inay soo degaan. Marka ayay ku dhaheen: jinnigan cirfiidka ah ayaan ka baqaynaa. Waxa ayna ku tiri: soo degta, haddaynaan soo deginna cirfiidka ayaan soo kicinayaa. Waa ay cabsadeen, waa ayna soo degeen. Markay soo degeen ayay ku tiri labadii.
Labadiina waxaan idinka rabaa inaad ila tumataan oo ila raaxaysataan. Balse way ka diideen. Hase yeeshee waxay ugu hanjabtay inay jinnigan soo kici doonto oo uu si xun u dili doono. Wixii ay rabtay ayay u sameeyeen. Markii hawshii dhammeeyeenna waxa ay jeebkeeda ka soo bixisay kola yar, waxaana ku jiray in ka badan 570 faraanti. Marka ayay ku tiri, ma garanaysaan waxa ay yihiin faraantiyaashani? Waxa ay ku tiri, jinnigan aad u jeedaan waxa uu isoo afduubtay habeenkii aqalgalkayga, wuxuuna igu xiray sanduuqan isagoo kusii xiray 7 qunfuul, wuxuuna igu riday badda moolkeeda si uu iga ilaaliyo, wuxuuna igu riday badda moolkeeda si uu iga ilaaliyo wax nin ah. Sidaas oo ay tahana waxa aan la tuntay dhammaan nimanka faraantiyaashan iska lahaa, ee idinkuna isiiya faraantiyaashiina. Labadii boqor markay hadalkaasi maqleen aad ayay u yaabeen, waxayna isdhaheen, haddiiba cirfiidkan saan u weyn oo gabadhan saan u ilaalinaya ay ku dhacday arrintani, wixii innaga nagu dhacay wax ka daranna ay ku dhaceen, waa arrin cajiib ah oo qaadan waa ah. Marka ayay labadoodii oo yaaban deg deg meesha uga soo tageen, waxayna ku soo laabteen boqortooyadii. Boqor Shahriyaar oo aad u xanaaqsan ayaa yimid qasrigiisa, wuxuuna amar ku bixiyey in lasoo qabtay naagtiisa, jaariyadihii iyo addoommadii la tuntayba, waana lasoo qabtay iyadoo dhammaantoodna kurka laga wada gooyey. Intaas kuma ekaanina, Boqor Shahriyaar wuxuu amar ku bixiyey in habeen kasta gabar cusub loo soo guuriyo, subaxiina kurka laga gooyo. Wixii sidaas xaalku ahaadaba, muddo 3 sano kadib ah waxaa la waayey wax gabar ah, oo gabdhihii waxay isku bedeleen wax la dilay iyo wax cararay. Wasiirkii u qaabilsanaa boqorka dhanka guurka maalintaas markuu soo waayey wax gabar oo uu u dhiso ayuu gurigiisii yimid isagoo aad u murugaysan. Wasiirku waxa uu dhalay laba gabdhood oo aad u qurux badan. Midda weynna waxaa la dhihi jiray Shaharzaad, midda yarna waxaa la dhihi jiray Dunyazaad. Midda weyn ee Shaharzaad waxay ahayd gabar mutacalimad ah oo wax badan ka taqaana kutubta taariikhda iyo sheekooyinka boqorradii hore iyo wararka ummadihii horeba. Waxaana la sheegay in gabadha Shaharzaad ah ay barato in ka badan 1000 kitaab oo ku saabsan taariikhda iyo sheekooyin hore. Shaharzaad waxay ahayd gabar aad u caqli badan, waxayna aragtay aabaheed oo wejigiisa murug ka muuqato, waxayna ku tiri, aabow, maxaa kugu dhacay oo sidaan dhan ugu murugaysan tahay? Markaas ayuu wasiirkii gabadhii u sheegay sida ay wax u jiraan, wuxuuna yidhi, waxaa la iga rabaa inaan caawa boqorka gabar usoo dhiso, haddaan usoo dhisi waayona kurka ayaa la iga goynayaa. Markaas ayay Shaharsaad aabaheed ku tiri, aabow, aniga ii guuri, laba mid ayay noqonaysaa, in la idilo ama inaan madax furasho u noqdo gabdho badan oo muslimiin ah oo halaagsami lahaa. Waxa uu wasiirkii ku yidhi, waan kuu cabsanayaa ee naftaada halis ha gelinin. Markaas ayuu ku tiri, waan ku qasbanahay midaas oo waa laga maarmaan ee ii guuri. Waxa uu ku yidhi, waxaan kaaga cabsanayaa inay kugu dhacaan wixii ku dhacay dibiga iyo dameerkii uu ninkii beeraleyda lahaa. Waxa ayna ku tiri, maxaa ku dhacay? Wasiirkii wuxuu gabadhiisa ku yidhi, ogow gabadheydiyey inuu jiro nin beeraley xoola dhaqato ahaan jiray, wuxuuna lahaa haas iyo carruur. Ninkaas Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu ugu deeqay aqoonta luuqadaha xayawaanaadka iyo weliba shimbiraha, laakiin hadduu ka xog warramo uu dhimanayo, laakiin hadduu ka xog warramo waa uu dhimanayaa. Ninkaas beeraleyda ah waxa uu lahaa dameer iyo dibi. Dameerka shaqadiisu waxay ahayd in ninka uu raaco oo meesha uu doonana uu ku aado, halka dibiga shaqadiisu ay ahayd in subaxii ilaa galabtii beerta lagu falo. Maalintii dambe dibigii ayaa u yimid dameerkii isagoo iska fadhiya oo caws iska cunaya, biyahana ag yaalaan. Ayuu wuxuu ku yidhi, way kuu dhacatay adiga, anigu waan daalay oo tacbaan ayaan ahay sidii beerra igu falayay, laakiin adiga halkan ayaad cawska iska ruugaysaa, shaqo badanna ma qabatid. Markaas ayuu dameerkii yidhi, tale anigaa kuu haya, berri markii lagu yimaado oo xarigga iyo tiirka yaambada lagugu falayo lagugu xiro, iska fariiso, hana istaagin, xitaa hadday ku garaacaan ha istaagin, haddii aad kacdana mar kala fariiso. Markay dareemaan tabardarri waxay kuu keenayaan bal iyo caws si aad xoog u yeelato, ee ha isku cunin, cuntada iyo cabistana jooji ilaa 2 maalin, sidaas ayaad shaqada badan kaga nasan kartaa. Ninkii beeraleyda ahaa sheekadooda ayuu maqlay, wuuna la yaabay. Subaxii xigtay markii la gaaray ayuu dibigii diiday inuu kaco, si kasta oo la isugu dayeyna waa uu kici waayey. Markaas ayuu ninkii beeraleyda ahaa yidhi, dameerka ha la wado oo beerta ha lagu falo. Marka ayaa dameerkii la waday oo maalintii dhin beerta lagu falayey. Galabkii markii uu dameerkii moolada kusoo laabtay, waxa uu u mahad celiyey dibigii abaalka uu u sameeyey iyo talada uu siiyey, laakiin dameerkii uma uusan jawaabin, isagoo si xun uga shallaayey in isagu uu siiyo taladaas dibiga. Maalintii labaad ninkii beeraleyda ahaa waxa uu u yimid dameerkii isagoo dibigii faraha ka qaaday. Mar labaad ayaana beertii lagu falay. Galabtii isagoo tacbaan ah markuu kusoo laabtay xeradii, waxaa mar kale u mahad celiyey dibigii, laakiin dameerkii ayaa markan ku yidhi dibigii, anigu waan kuu naseexayn, waayo waxaan maanta maqlay ninkii beeraleyda ah oo shaqaalihiisa ku leh, haddii berri dibigu kici waayo waxaad u geysaan kanwaanlahaasi u qalo, wax faa'iida laguma qabee marba hadduusan beerta fali karin. Markuu dibigii hadalkaas maqlay ayuu haddana dameerkii u mahad celiyey, wuxuuna dhahay, berri waa hawl bilaabi doonaa. Ninkii beeraleyda ahaa sheekadaasna wuu maqlayaa. Ninkii beeraleyda ahaa sheekadaasna wuu maqlayaa. Subaxii markii la gaaray dibigii wuxuu bilaabay inuu wax badan cuno isagoo shaqo isku diyaarinaya. Subaxii markii la gaaray ayuu ninkii beeraleyda ahaa arkay fagfagta dibiga ka muuqata iyo siduu shaqo diyaar ugu yahay. Qosol ayuu la dhacay. Naagtiisa oo meesha ka dhoweed ayaa waxay tiri, maxaad ku qoslaysaa? Markaas ayaa waxa uu yidhi, haddaan kuu sheego waan dhimanayaa. Waxay tiri, ii sheeg xitaa haddaad dhimanayso. Markay ku adkaysta ayuu ninkii dadkii isugu wacay si ula dardaarmo. Dadkii ayaa isku dayay inay naagta la hadlaan oo ka celiyaan, laakiin waa uu ka diiday. Waxayna tiri, laakiin waa ka diiday. Waxayna tiri, waan ogahay anigu ugu qoslayaa, Ee ha sheego wuxuu ku qoslayo, xitaa haddii uu dhimanayo. Ninka beeraleyda ah naagtiisa aad ayuu u jeclaa. Wuxuu go'aansaday inuu u sheego, wuxuuna aaday gurigiisa siduu laba ragco oo sunnaha u tukado. Isagoo guriga ku dhex jira ayuu wuxuu maqlay eyga guriga u jooga oo diiqa la hadlaya. Waxa uuna ku yidhi: "Diiqow, adiga halkan ayaad 50 doore iska dhex fadhisaa, saaxiibkaana wuu dhiman rabaa." Markaas ayuu diiqi yidhi: "Wallaahi saaxiibkan haddii uu caqli leeyahay naagta wuu iska edbin lahaa. Aniga 50-kaas doore ayaa ii joogta, midaan hadday iga xanaaqda inta edbiyo ayaan kuwo kale dhexda ka galaa. Waxaase fiicnaan lahayd in saaxiibkeena naagtiisa edbiyo ilaa ay ka toobad keenayso." Ninkii beeraleyda ahaana hadalkii ayuu maqlayaa. Kadib waa uu soo baxay, wuxuuna u yeeray naagtiisii, wuxuuna ku yidhi: "Qolka soo gal, gooni ayaan kugu sheegayaaye." Markii qolkii soo gasho ayuu si daran u garaacay ilaa ay ka qayliso oo tiri: "Waan toobad keenayaa." Halkaas ayayna naagtii hadalkeedii uga noqotay, dadkiina ku farxeen maadaama ay nolosha ninkii badbaadisay. Markaas ayuu wasiirkii gabadhii ku yidhi: "Adigana sida dameerkaas oo kale inay kugu dhacdo ayaan ka baqaya. Intaad is leedahay dad kale badbaadi, inaad naftaada halis gelisa ayaa laga yaabaa." Markii Shahrasaad maqasho sheekadaas ayaa waxay tidhi: "Wixii dhacaya ha dhaceen, boqorkan ii guuri, aniga ayaa diyaar u ah." Sidii ayaana boqorkii gabadhii loogu guuriyey. Waxaana gabadhii Shahrasaad ahayd lasii dardaarantay walaasheed ka yar ee Dunyaasaad, iyadoo ku tiri: "Markii boqorka la ii geeyo, waxaan ka codsanaa habeenkaas markii uu dantiisa iga bogto inaad habeenkaas wehel ii noqoto. Haddii uu ogolaado, waxaad igu dhahdaa: 'Aabbaayay, maad nooga sheekaysid sheeko cajiib oo ka mid ah sheekooyinkaadii halaasiga ahaa, maadaama aad berri naga tegaysid ama lagu dilayo. Aniga insha Allah sheeko aan boqorka kaga takhaluso ayaan bilaabi doonaa." Kadibna gabadhii sidii ayaa lagu gelbiyey. Markii boqorkii loo geeyey ayay gabadhii Shaharsaad ahayd oysay. Markaas ayaa boqor Shahriyaar yidhi: "Maxaad la oynaysaa?" Waxay tidhi: "Waxaa jirta gabar walaasheeda ah oo iga yar, waxaanan rabaa inaan sagootiyo ee ii ogolow." Markaas ayuu u ogolaaday. Kadib markii ay Dunyaasaad timid ayay habsaysaa iyadoo sagootinaysa. Marka ayay Dunyaasaad tiri: "Abbaayay, maad nooga sheekaysa sheekooyinkaagii halaasiga ahaa mid ka mid ah?" Marka ayay Shaharsaad tiri: "Waan kaga sheekaynayaa haddii boqorku noo ogolaado." Markuu boqor Shahriyaar hadalkaas maqlay ayuu yidhi: "Bal sheeg aan maqalnay sheekooyinkaaga mid ka mid ah." Waxay tidhi: "Waxa ay soo gaaray, boqorow, inuu jiray nin taajir ahaa oo xoolo badan iyo carruurba lahaa, wuxuuna ahaa nin aamin ah. Sidaa darteed bay dadka xoolahooda ugu dhiiban jireen. Maalintii dambe ayuu ninkii safar galay. Wuxuu socdaba markii dambe waxa uu harsaday geed si uu ugu nasto cabbaar. Marka uu in cabbaar ah geedkii fadhiyey ayuu kolay i watay kala soo baxay xoogaa timir ah, isagoo bilaabay inuu cuno. Wuxuuna timirta lafteeda ku tuuray meel u dhow. Waxay kadib waxaa agtiisa ka kacay boor aad u weyn. Hadduu sii fiiriyey waaba cirfiid aad u weyn oo gacanta ku sita seef qara weyn aadna u af badan. Cirfiidkii siduu u soo socday wuxuu kor yimid ninkii taajirka ahaa, wuxuuna ku yidhi: "Waan ku dilayaa sidaad wiilkayga u dishay oo kale." Marka ayuu ninkii taajirka ahaa yidhi: "Sidaan wiilkaaga u dilay? Maba arkine." Cirfiidkii wuxuu yidhi: "Adigu markaad timirta cunaysay, laftii aad tuurtay waxay wadnaha uga dhacday wiilkayga oo isla goobta ku dhintay. Sidaas darteed qisaas ahaan ayaan ku dilayaa." Marka ayuu taajirkii yidhi: "Anigu kama warqabin in wiilkaagu meesha joogay ee iska kay cafi." Hase yeeshee jinnigii waa diiday, wuxuuna ku adkaystay inuu wiilkii u qisaasi doono. Markaas ayuu ninkii taajirka ahaa yidhi: "Cirfiid yaho, anigu waxaan gacanta ku hayaa xoolo badan oo dadweyne ay leeyihiin, kuwaas oo ammaane ahaan ay igu dhiibteen. Waxaan leeyahay xaas iyo carruur, ee ii fasax si aan qof kasta xaqiisa u siiyo. Waxaanan kuu ballan qaadayaa markaan qof kasta xaqiisa soo siiyo inaan kuu soo noqon doono si aad wiilkaaga igu qisaasto. Hadalkaygana Allah ayaa wakiil iiga ah." Jinnigii wuu ka ogolaaday, sidii ayuuna ninkii ku soo baxay. Wuxuuna yimid magaaladii uu deganaa, isagoo isugu wacay dhammaan dadkii iyo ehelkiisii si uu qof kasta xaqiisa u siiyo. Markuu dhammaan dadkii xaqooda siiyo ayuu u sheegay siday wax u jiraan iyo halka xaal uu marayo. Marka ayay dhammaan qoyskiisii iyo ehelkiisii wada ooyeen, ayagoo sagootiyey aadna uga xun siday wax u dhaceen. Ninkii maadaama uu ballan qaaday si uu ballantiisa u oofiyo, markuu qof kasta xaqiisa siiyey ayuu soo baxay, isagoo soo aaday halkii uu jinniga kula ballansanaa. Wuxuu soo socdaba isagoo karfantiisa wato, markuu yimid geedkii hoostiisa ayuu iska fariistay, wuuna iska ooyey. Xoogaa markii uu oynayay ayaa meesha waxaa soo maray oday wata deero, wuxuuna salaamay ninkii, wuxuuna yidhi: "Maxaa keliga halkan oo bahallagaleen ah jiinadii ku nool yihiin ku fariisiyey oo aad ugu oynaysaa?" Ninkii taajirka ahaa ee uga sheekeeyey siday wax u dhaceen. Marka ayuu odayga go'aansaday inuusan ka tegin ilaa uu ka ogaado sheekadan halka ay ku dhammaan doonto. Iyagoo meeshii sidii u fadhiyay ayaa waxaa yimid oo waddadii soo maray nin laba ay wata. Iswaraysi kadib ayuu u sheegeen siday wax u jiraan. Markaas ayuu isna go'aansaday inuusan meesha ka tegin oo qisada dhammaadkeeda wax ka ogaado. Iyagoo sidii meeshii usii fadhiya ayaa haddana waxaa jidka soo maray nin baqal wata. Iswaraysi kadibna markay u xog warrameen ayuu isna go'aansaday inuu sheekada dhammaadkeeda ogaado. Afartoodii oo meesha sidii u fadhiya ayaa waxaa yimid cirfiidkii oo seeftiisii qarada weyneed wata, wuxuuna soo qabsaday ninkii taajirka ahaa si uu wiilkiisa uga qisaaso. Markaas ayaa waxaa hadlay odaygii deeradda watay, wuxuuna yidhi: "Jinni yahow, taajkii boqorradow, haddii aan kaaga sheekeeyo sheekadana dhex martay aniga iyo deeradan oo aad ka hesho ninkan dhiiggiisa, haddii aan kaaga sheekeeyo sheekadana dhex martay aniga iyo deeradan oo aad ka hesho Ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel ma ii hibaynaysaa? Markaas ayuu cirfiidka yidhi, haddii ii cajabisa, haa, waan kuu hibaynayaa. Marka ayuu odaygii sheekadu ku bilaabay sidan: Deeradan aa ujeedo waa xaaskayga ahna ina adeertay. Iyadoo yar ayaan guursaday. Muddo markaan isqabnay oo waxna ii dhali weysay ayaan waxaan samaystay jaariyad, waxayna ii dhashay wiil aad u qurux badan, wejigiisuna uu ii fayo sidii dayax 15aad ah. Waxba yaanan war kugu daalinayna, maalintii dambe ayaan safar aaday. Markaan baxay ayay naagteeda oo sixirkay wax ka taqaanay sixirtay wiilkayga iyo hooyadiisba, iyadoo ka dhigtay lo iyo dibi. Kadib waxay u dhiibtay ninkii xoolaha ii qaabilsanaa. Markaan muddo kadib safarka ka soo laabtay oo aan reerkii imid ayay naagtii ii sheegtay in jaariyadday dhimatay, wiilkaygiina la waayey, meel uu jaan iyo cirib dhigayba. Aniga arrintaas aad ayaan uga murugooday. Maalintii dambe ayaa waxaa dhacday in la gaaray ciiddii udxiyada. Ana si aan udxiyo u qalo, ninkii xoolaha ii qaabilsanaa ayaa waxaan ku idhi, "Lo aad u buuran ii soo qabo." Markaas ayuu iisii qabtay lo'dii jaariyadda ahayd. Markii la ii keenay ayay rafatay oo oysay. Anigoo yaaban ayaan qalay, laakiin waxba way ka soo bixi waayeen, kaliya waxay noqotay lafa iyo maqaar. Anigu arrintaas aad ayaan ula yaabay. Markaas ayaan xoolaha ninkii ii qaabilsanaa weydiiyey oon ku idhi, "Ii keen dibi," maadaama lo'dii hib laga waayey. Balse haddana wuxuu ii keenay wiilkaygii dibiga ahaa. Markii la ii keeno ayuu asna ooyey oo raftay. Inta ka yaabay ayaan ku dhahay, "War iga wad dibigan ee mid kale ii keen." Markaas ayaa mid kale la ii keenay oo qalay. Laakiin waxaad ogaataa, inta waxaas oo dhan ay dhaqayaan, naagteedu wayna daawanaysaa. Markii sheekadu halkaas marayso ayaa Shaharsaad ogaatay in subaxii la gaaray. Markaas ayay sheekada iyo hadalkii u bannaanaa joojisay. Walaasheedii ka yareed ee Dunyaasaad ayaa tiri, "Maxaa ka macaan badan, abbaayo, sheekadaada? Waxaan jeclaan lahaa inaad noo dhammaystirto." Markaas ayay Shaharsaad tiri, "Haddii boqorku ii ogolaado inaan noolaado, sheekadan waxaan dhammaystiri doonaa habeen dambe. Sidoo kalena waxaa idinsii sheegi doonaa sheekadan mid kasii fiican." Markaas ayuu Boqor Shahriyaar is yidhi, "Waa sheeko xiisale ee ha dilin ilaa ay sheekada ka dhammayso." Sidii ayaanu ku go'aansaday inuusan dilin ilaa ay sheekada ka dhammayso. Subaxii markii la gaaray waxaa yimid wasiirka gabadhii dhalay oo karfanteedii wada, aadna u murugaysan. Balse markuu ogaaday in gabadhiisii nooshahay waa uu la yaabay, aad ayuuna ugu farxay. Habeenkii labaad markii la gaaray ayaa Dunyaasaad ku tiri walaasheedii Shahrasaadey, "Abaayoy, maad noo dhammaystirtay sheekadii ninkii taajirka ahaa iyo cirfiidka iyo wixii kala qabsaday ninkii odayga ahaa iyo adeeradii iyo wixii kala qabsaday ninkii odayga ahaa iyo deeradii?" Marka ayay Shaharsaad dhahday, "Jacayl iyo sharaf ayay ii tahay inaan idiin dhammaystiro haddii uu boqorku ii idmo." Marka ayaa boqorkii oo mar horeba sheekada isu sii diyaariyey yidhi, "Noo wad sheekada oo dhammay." Marka ayay Shahrasaad tiri, "Waxa ay soo gaartay, boqorow, markii uu odaygii arkay inuu dibigu oynayo ayuu ninkii xoolaha uga mas-uulka ahaa ku yidhi, 'War dibigan iga wad oo mid kale bal ii keen.' Cirfiidkiina waxa uu la yaaban yahay sheekada yaabkeeda iyo siday wax u socdaan. Ninkii odayga ahaa wuxuu yidhi, "Sayidkii jinniyadow, waxaas oo dhan markay dhaqayaan naagtayda wayna daawanaysaa, waxayna leedahay dibigan qal, wuu buuran yahay, kana qal. Laakiin aniga dibiga eegmadiisa markaan ka naxay ayaan iska sii daayey. Waxaanan ku dhahay ninkii xoolaha ii qaabilsanaa, 'Dibigan iga wad, waan ka yaabanahay.' Subaxii markii la gaaray waxaa ii yimid ninkii xoolaha ii qaabilsanaa, wuxuuna igu yidhi, 'Bishaarayso.' Markaas ayaan waxaan dhahay, 'Maxaa dhacay?' Wuxuuna igu yidhi, 'Shalay markii aad dibiga iga wad igu tiri, waan waday, waxaanan geeyey gurigeenna. Gurigana waxaa ii joogta gabar aan anigu dhalay oo iyadoo yar sixirka baratay. Markii aan dibigii guriga geeyey oo ay aragtay ayay wejiga ka daboolatay, kadibna qosashay, haddana oysay. Markii ayay igu tiri, 'Aabow, maxaad noogu soo gelinaysaa nimanka ajaanibta ah, weliba aniga oo aan ogeyn?' Anigoo yaaban ayaan waxaan ku dhahay, 'Aaway nimanka aad sheegayso? Midda kale, maxaa la qosashay oo haddana la oysay?' Waxay igu tiri, 'Dibigan aad u jeeday waa wiilkii sayidkaaga, wuuna sixran yahay, waxaana sixirtay naagtuu aabihiis qabo. Taas waa sababta aan u qoslay. Sababta aan u oynay waxay tahay lo'dii la qalay waxay ahayd hooyadiis.' Aniga markii aan hadalkaas gabadhii ka maqlay waan aamini waayey, adiga ayaanan kuu imid." Marka ayuu odaygii yidhi, "Jinniyahow, markii aan maqlay hadalkii ninkii ii qaabilsanaa xoolaha ayaan degdeg gurigiisa ku aaday. Waxaana u tegay gabadhiisa, waxaana weydiiyey, 'Ma runbaa wuxuu aabbahaa sheegayo?' Marka ayay igu tiri, 'Haa, waa runtayda, dibigan waa wiilkaaga, waana beerkaaga gabalkiisa.' Anigii waan iska ooyey, waxaanan gabadhii ku idhi, 'Haddaad wiilkayga sixirka iga furto, waxaan ku sii doonaa maalkayga oo dhan.' Markaas ayay gabadhii igu tiri, 'Aniga maalkaaga dan kama lihi, laba shuruudood ayaan wataa. Haddii aad ii samaynayso wiilkaaga sixirka waan ka furayaa. Shardiga koowaad wuxuu yahay inaad wiilkaaga ii guuriso. Kan labaadna wuxuu yahay inaan naagtaada sixro, waayo kama aamin qaba dhagarteeda." Marka ayaan gabadhii ku dhahay, "Intaas aad sheegtay waan kuu samaynayaaye." Markaas ayaan gabadhii ku dhahay, "Intaas aad sheegtay waan kuu samaynayaa, waxaana kuusii dheer inaan ku siiyo hantideeda oo dhan, naagtaadna sidaa doonta ka yeel." Markii hadalkaygii maqashay ayay waxay soo qaadatay dheri yar oo meesha yeellay, waxayna ku shubtay xoogaa biyo ah iyadoo wax ku akhrisay. Kadibna biyihii ayay waxa ay ku firdhisay dibigii, waxayna ku dhahday, "Dibihow, haddii Allah adoo dibi ah ku abuuray, ha isbedelin oo dibigaaga iska ahaaw. Haddiise aad sixran tahay, kusoo laaba abuurkaagii hore idanka Ilaahay." Marka ayuu dibigii dhalaalay, wuxuuna isku bedelay insaan. Waana isku duubay markaan arkay inuu wiilkaygii yahay. Waxaan ku idhi, "Allaan kugu dheershay, iiga sheekay siday wax u dhaceen." Marka ayuu bilow ilaa dhammaad iiga sheekeeyey iyo waxa ay ku samaysay naagtaydii in adeertay ahayd. Isla markaana wiilkii ayaan gabadhii u guuriyey, iyaduna way sixirtay naagtaydii oo deeradan ayuu isku beddeshay. Anigana Waan isaga soo tegay dhulkii oo dhan si ay wiilkayga iyo gabadhaas nabadgelyo ugu noolaadaan. Anigoo jidkaan maraya ayaan waxaan arkay ninkan meesha cidlada ah keligii fadhiyo oo oynaya. Kadibna markaan waraystay ayuu qisadii qabsatay iyo say wax u dhaceen iiga sheekeeyey. Ee jinniyahow, hadday sheekadiida ku cajab gelisay, ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel ii hibey. Marka ayuu jinnigii la yaabay sheekada ninka odayga ah iyo deerada ka dhexaysay, wuxuuna ku jeestay deeradii isagoo yidhi: "Ma runbaa waxa uu sheegayo odaygan?" Deeradiina waxa ay ku tiri: "Haa." Marka ayay madaxa roqday iyadoo haa ula jeeda. Jinnigii wuxuu yidhi: "Wallaahi waa sheeko cajiib ah, weyne ay cajab gelisay. Marka ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel waan kuu hibeeyey." Markuu jinnigii hadalkaas yidhi ayaa waxaa hadlay ninkii watay labada ey, wuxuuna yidhi: "Jinniyahow, haddii aan kaaga sheekeeyo sheekadayda oo ay ku cajab geliso, ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel ma ii hibaynaysaa?" Jinnigiina wuxuu yidhi: "Waan kuu hibaynayaa, waa diyaar." Ninkii labada ey watay sheekadiisa ayuu bilaabay, wuxuuna yidhi: "Sayidkii jinniyadow, waxaad ogaataa in labadan ey ee ila socday ay yihiin walaalahayga. Aniga ayaana saddex ku ah. Aabbahayna wuu dhintay, wuxuuna dhaxal ahaan nooga tegay 3000 oo diinaar. Waxaanan qaybiyey dhaxalkaygii oo mid kasta waxaa ku soo aaday 1000 diinaar. Aniga qaybtaydii waxaan ku furtay tukaan, waxbaan soo iibsanayey waana sii iibinayey. Walaalahayna xoolahoodii way la safreen, anigoo uga digaya safarka iyo dhibkiisa si uu ganacsiga safarida u galaan. Waxayna maqnaayeen muddo sanad ah, laakiin waxay soo laabteen iyagoo gacmo maran oo aan waxba haysan. Waxaanan ku dhahay: 'Waan idiin sheegay in safarka dhibaatooyin uu leeyahay, ee maxaad u safarteen?' Markaas ayay ugu dhaheen: 'Waa qadar Alle, maantana waxba ma haysanno, hadalna waxba noo tari maayo.' Markaas ayaan waday, waxaanan geeyey dukaankii anigoo dhar iyo cuntoba siiyey. Kadibna waxaan ku dhahay: 'Maqla, waan isla shaqaysanaynaa oo ganacsigan ayaan sii wadaynaa. Sanadkiiba mar ayaa la xisaabinayaa, wixii faa'iidaha aan helnana waan kala qaybsanaynaa." Marka ayay iga ogolaadeen. Muddo sanad kadib ah markaan shaqaynaynay oo faa'iido fiican helnay ayay waxay igu dhaheen: 'Aan safarno, waxaa laga yaabaa inaan soo faa'iidno.' Balse waan ka diiday. Wixii saas la ahaadaba, iyagana maalin kasta igu hayeen aan safarno ayaa markii muddo ka soo wareegtay u ogolaaday hadalkooda. Waxaan xisaabiyey hantidii dukaanka taallay, waxayna noqotay 6000 oo diinaar. Marka ayaan waxaan ku dhahay: 'Lacagtan waan kala qaybinayaa, 3000 waan qaadanaynaa, saddexda soo hartayna meel ayaan ku duuganaynaa si hadhow haddii aan soo khasaarno aan tan kale ugu baxsanno.' Way uga ogolaadeen. Kadibna waan safarnay. Annagoo muddo bil ah safar ku jirna ayaan markii dambe tagnay magaalo aad u camiran. Markaas ayaan badeecadii aan wadanay suuqa u iibgeynay, waxaanan halkii diinaar ka faa'iidnay 10 diinaar. Kadibna waxaan go'aansanay inaan safar kala galno. Maalinkii aan safarka geli lahayn maalintii ka horreysay, anigoo kaligay xeebta maraya ayaan waxaan xeebta ku arkay gabar jaariyad oo aad u qurux badan. Markaas ayay igu tiri inta ii soo dhowaatay: 'Walaalo, waxaan kaa codsanayaa inaad i guursato oo aad beledkaaga ii wadato. Waxaan kuu hibeeyey naftayda, ee macruufkan ii samay, waxaa laga yaabaa inaan abaalkaaga maalin uun gudo.' Markaan hadalkeeda maqlay aad ayaan ula yaabay, qalbigaygana wuu jilcay, anigoo ka naxay in gabar keligeed meeshan cidlada ah joogta iyo duruufta ku jirto aan ka tago. Markaas ayaan waday, waxaanan u soo iibiyey dhar aad u qurux badan, anigoo sidoo kale markabkii safarka meel qurux badan uga habeeyey. Waanan guursaday. Kadibna safarkii ayaan galnay, laakiin gabadhii waxa ay ahayd gabarh aad u furfuran, dabeecad wanaagsanna leh. Marka ayaan aad u sii jeclaaday oo qalbigayga dhan iyadaa ka buuxsantay. Heer waxaan gaaray aan habeen iyo maalinba iyada ag fadhiyo. Markaas ayaa shaydaan nacladaha ku dhacday xumaato u qurxiyey, iyagoo go'aansaday inay idilaan, kadibna hantideed oo dhan keligood la wareegaan. Marka ayay habeenkii dambe ii yimaadeen anigoo hurdo. Markaas ayay inta isoo qaadeen badda igu tuureen. Laakiin markii xaaskayga shanqartii ku soo kacday ayay aad u xanaaqday, iyadoo isku beddeshay cirfiid aad u weyn, waxayna isku soo tuurtay biyihii badda iyadoo iga bixisay. Kadibna waxay i geysay jasiirad cidlo ah. Cabbaar ayayna iga maqneyd. Waa igu soo noqotay. Markay ii soo laabatayna waxa aan weydiiyey: 'Adiga ayaad ahayd, sayna wax u jiraan?' Marka ayay igu tiri: 'Aniga waxaan ahay xaaskaaga, halkaana anigaa ku keenay oo badda kaa soo saaray, waxaana kugu tuuray walaalahaaga, idan Alle ayaadna ku badbaaday. Waxaad si ogaataa inaan aniga ahay gabar jinni ah. Markii igu horreysay ee aan ku arkay ayaanan ku jeclaaday, waxaanan kugu jeclaaday iimaankaaga iyo daacadnimadaada. Waxaan ahay gabar mu'minada oo Allah iyo rasuulkiisa rumaysan, sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin hadda aad ayaan u xanaaqsanahay, xanaaqaygana ma degayo anigoon ciqaabin oo dilin kuwii badda kugu tuuray." Markaan hadalkeeda maqlay, markii hore waan uga mahad celiyey inay naftayda ii badbaadisay, laakiin waxaan ka codsaday inaysan walaalahayga dilin. Waxaanan u sheegay inaan ka samri karin wax kasta oo ay igu sameeyeenna ay walaalahayga un yihiin. Laakiin way iga diiday, waxayna igu tiri: 'Isla caawa ayaan iyaga iyo maqal maraakiibtooda isku soo duminayaa." Markaas ayaan ku dhahay: 'Qofka mu'minka ah haddii la xumeeyo, xumaan kale kuma gudo ee wanaag ayuu ku bedelaa. Qofkii xumaanta sameeyeyna kolley naftiisa ayuu halaag un u soo jiiday, ee qof kale waxba kama qaadi karo." Sidii aan u dejinayay ayay iga ogolaatay inaysan dilin, laakiinse waxay igu tiri: 'Laasim waan ciqaabi doonaa, oo haddaanan dilin xitaa ciqaab la'aan ma ahaan doonaan.' Markii aan magaaladii u noqday oo aan dukaankaygii furay ayaan waxaan arkay labadan ey oo meesha joogta. Waan weydiiyey, waxayna igu tiri: 'Waa walaalahaaga, tanna waa ciqaabtooda, oo walaashayda ayaa sidaan ku sixirtay, waxaana saan ahaan doonaan muddo 10 sano ah." Cirfiidyaho, waxaa dhacday inay soo dhammaatay muddadii 10-ka sano ahayd. Anigoo usii socda naagtayda walaasheed ee walaalahayga sixirtay si ay sixirka uga furto maadaama ay muddadii u dhammaatay, ayaan waxaan arkay ninkan meesha fadhiya iyo odaygan deerada wata. Marka ayay ii sheegeen siday wax u dhaceen, anna halkan ayaan fadhiistay si aan u ogaado dhammaadka sheekadan. Ee jiniyaho, haddii ay ku cajab gelisay sheekadana dhex martay aniga iyo labadan ay ee walaalahayga ah, ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel ii hibey. Marka ayuu jinnigii la hadlay labadii ay oo ku yidhi: "Ma run baa Ninkan wuxuu sheegay. Madaxa ayay ruxeen, waxay ka dhigan tahana haa. Marka ayuu jinnigii yidhi: "Wallaahi waa sheeko la yaab leh, aad ii cajibisay. Ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel ayaan kuu hibeeyey." Marka ayaa waxaa hadlay odaygii saddexaad ee baqasha watay. Wuxuu yidhi: "Jinniyahow, haddii aan anna kaaga sheekeeyo sheekadan dhex bartay aniga iyo baqashan oo ay ku cajab geliso, ma ii hibeynaysaa saddex meelood ninkan dhiiggiisa meel?" Marka ayuu ku yidhi: "Haa." Odaygii baqasha watay waxa uu yidhi: "Jinniyow, boqorkii jinniyadow, baqashan aad u jeeddo waa naagtayda. Aniga waxaan ahaa nin ganacsado ah oo safar badan, waxaanan lahaa hanti badan. Maalintii dambe ayaan baxay oo safar aaday, waxaanan maqnaa muddo sanad ah. Kadibna waan soo laabtay. Markaan gurigaygii imidna waxaan u imid naagtaydii oo sariirta la saaran nin addoon ii ahaa. Markay aragtay ayay ku hadashay hadal aanan garanaynin. Biyo meesha yaallayna way igu soo firdhisay, waxayna igu tiri: 'Ka bax muuqaan oo ey noqo.' Isla markiiba waxaan isku bedelay oo yeeshay muuqaal ey. Kadibna guriga ayay iga soo ceyrisay. Gurigaygii waan isaga soo baxay aniga oo isku maleeya inaan qar waayo. Sidii aan u soo socday waxaan u imid nin kawaanla ah. Markii uu arkay ninkii kawaanlaha ahaa, waxa uu siiyey xoogaa hilib iyo lafa ah, wuxuuna ii waday gurigiisa. Markii aan guriga galay ayaa waxa ay aragtay gabar uu kawaanluhu dhalay, waxayna ahayd gabar sixirka wax ka taqaana. Waxayna dareetay inaan sixranahay, iyada oo ku tiri aabbaheed: 'Aabbo, waxa ay hortaagan ma aha ey ee waa nin maskiin ah oo ay naagtiisa sixirtay. Waxaanan awoodaa in aan sidiisii caadiga ahayd ku soo celiyo oo aan sixirka ka furo." Markaas ayuu kawaanlihii ku yidhi gabadhiisii: "Gabadhaydii, waan kuu ducaynaya, ninkan sixirka ka fur." Waxa ay soo qaadatay weel yar oo biyo ay ku soo shubatay, wax ayay ku akhrisay, kadibna way igu firdhisay. Waxaanan ku soo noqday suuraddii uu Alla igu abuuray, anigoo isla markiiba gabadhii ka codsaday inay iga caawiso sida aan uga aarsan lahaa naagtaydii i sixirtay. Waxa ayna isiisay weel biyo ay ku jiraan oo wax ay ku soo akhriday, iyadoo igu tiri: "Marka ugu horraysa oo aad naagtaada aragto, biyahan ku firdhi, waxaadna ku dhahdaa inta aad niyeysato adigoo wax magac dhawaya iska dhigaya, waxaas iyo waxaas isku beddel. Calaashaan magac u bixi, tusaale ahaan dheh geed isku beddel." Anigana waan soo baxay oo sidii ayaan sameeyey. Waxaanan ku idhi: "Baqal isku beddel." Sidaas ayayna baqal ku noqotay, waana midan ku soo fiirinaysa. Markaas ayuu curfiidkii baqashii fiiriyey, waxa uuna ku yidhi: "Ma sax baa waxa uu ninkaadu sheegayo?" Madaxa ayay ruxo, taas oo ka dhigan haa. Marka ayuu inta jinnigii gilgilay seeftiisii yidhi: "Waan kuu hibeeyey ninka dhiiggiisa inta ka dhiman." Markii sheekadii halkaas marayso ayay Shahrasaad dareentay in subaxdii la gaaray, wayna aamustay iyadoo joojisay hadalkeedii u bannaanaa. Marka ayay walaasheedii ka yareed ee Dunyaysaad ku tiri: "Maxaa ka macaan sheekadaada kana fiican?" Shahrasaad waxay ku tiri: "Tan waxba ma ahan haddii la barbar dhigo sheekada aan habeen dambe idiin sheegi doono, waa haddii boqorku ii ogolaado inaan noolaado." Markaas ayuu boqorkii Shahrayaar ahaa ku yidhi: "Wallaahi baan ku dhaartay inaanan dili doonin ilaa ay sheekada ka dhammayso, waayo waa sheeke aad cajiib u ah." Sidaas ayayna maalintaas gabadha dilka uga badbaaday. Markii habeenkii la gaaray ayay Dunyaasaad tiri: "Abbaayo, inoo dhammaystir sheekadii xalay iyo sidii wax u dhammaadeen." Markaas ayay Shahrasaad tiri: "Boqorow, taajirkii markii naftiisii badbaaday ayuu wuxuu u mahad celiyey odayaashii, iyadoo meeshiina lagu kala dareeray. Waxaase tan ka yaab badan sheekadii ninkii kalluumaystaha ahaa." Marka ayuu boqorkii yidhi: "Oo muxuu ahaa ninkan kalluumaystada ah?" Shahrasaad waxay sheekada ku bilowday: "Boqorkiigii, waxaa jira nin kalluumaysta ahaa, aadna u da'weynaa, wuxuuna lahaa xaas iyo saddex carruur ah. Qof ka faqiirsanna magaalka kuma noolayn. Ninkan kalluumaystaha ahaa waxaa caado u ahayd inuu shabaqa maalin kasta afar mar badda ku tuuro, ka badan weligiis kuma tuurin. Maalintii dambe ayuu soo baxay, wuxuuna yimid badda iyadoo xilli duhur ay tahay. Marka ayuu shabaqii badda ku tuuray ilaa shabaqii moolka badda ka gaaro. Marka ayuu is yidhi: 'Fiiri, wax ma kuu soo qabtay?' Markuu soo jiiday ayuu dareemay inuu culus yahay. Marka ayuu soo qabay is yidhi, laakiin aad ayuu u cuslaa, wuuna awoodi waayo inuu soo qabtay maadaama uu oday waayeela iska ahaa. Sidaas darteed ayuu huurigii u saarnaa xeebta geeyey isagoo shabaqii jiiday. Siduu u soo jiidayey markuu soo bixiyey ayuu wuxuu arkay in waxa culus ee shabaqa qabtay maanta dhanna ku rafaadayey jiidistiisa inuu yahay dameer baktiyey. Markuu odaygii arkay aad ayuu u murugooday, isagoo yidhi: 'Laa xawla walaa quwata ilaa billaah, halista risqiga waa mid cajiib ah.' Kadibna mar kale baddi ayuu ku noqday oo uu shabaqii tuuray markii labaad isagoo yidhi: 'Bismillaah.' Cabbaar markuu joogay ayuu haddana dareemay in shabaqii wax ku soo dhaceen, wuuna soo qabtay, laakiin waxa ay noqdeen jawaan ay ka buuxaan dhoobo iyo dhagxaan. Markii uu odaygii arkay ayuu mar kale aad u murugooday, wuxuuna meeshii ka tiriyey gabay uu micnihiisu yahay: Hurkii waayaha baasow, haddaadan bas iga dhihin cafi, haddaadan bas iga dhihinna iga cafi, nasiib uma lehee sii, mana samayn kareen bes. Waxaan u soo baxay risqigayga, waxaanan helay asoo meyd ah. Alla muxuu jaahil badan muuqdaa, caalim badanna qarsoon yahay." Markaas ayuu mar saddexaad baddii ku laabtay oo uu shabaqii badda ku tuuray. Markuu dareemay inuu culus yahay ayuu soo qabtay, balse nasiib xumo waxa uu soo qabtay qashin iyo dhalooyin. Odaygii miskiinka ahaa aad ayuu usii murugooday. Afar mar ayuu badda ku laabtay, laakiin markaan gacmaha ayuu kor u taagay isagoo Alla baryay, wuxuuna yidhi: "Ilaahay, waa og tahay inaanan afar mar ka badan badda shabaqa ku tuurin. Saddex mar waan tuuray, waxaana ii hartay hal mar oo keliya, ee Ilaahayow wax qayr qaba igu soo rid." Wuxuuna yidhi bismillaah isagoo shabaqii badda ku tuuray, balse wuxuu noqday sanduuq maar ka samaysan, afkana ka xiran, iyadoo uuna ku astaysan yahay faraantigii Nebi Sulaymaan. Wuxuu is yidhi: "Maanta calafkaaga ayaa saa noqday, ee sanduuqan qaad oo suuqa maarta iyo macdanta lagu iibiyey gee, waa intaasoo quudkii maanta aad ku soo heshaaye." Balse markuu qaad isdhahay ayuu qaadi waayey, culays dartiis ayuuna la qaadi waayey. Marka ayuu go'aansaday inuu furo si uu u ogaado waxaan culayska badan ee sanduuqa ku jira. Kadib muddo uu wato inta uu soo baxsaday ayuu sanduuqii furay, balse wuxuu noqday sanduuq eber ah. Ninkii isagoo yaaban ayaa waxaa sanduuqii ka soo baxay Xoogaa qiiq ah, kaasoo marba markii kasii dambaysa sii xoogaysanayey ilaa uu qiiqii daruuraha sabeeyey. Odaygii miskiinka ahaa aad ayuu ula yaabay. Kadibna qiiqii ayaa isqabsaday, wuxuuna isku bedelay cirfiid aad u weyn, madaxiisa daruuruhu maraayo halka cagihiisuna dhulka yaallaan. Weyninkiisa darteed wuxuu lahaa madax sidii qubada u wareegsan iyo gacmo aad u qara weyn, lugo aad moodid inay yihiin derbiyada dhufayska ah, af aad u dheer aadna u dhuuban sida kan cantalyaaga, ilka aad dhagxaan waaweyn moodid. Waxaa ka muuqda boor iyo basaas. Weliba isagoo badda ka soo baxay ayay haddana waxaas oo boor ah ka muuqdaan. Markuu odaygii kalluumaystada ahaa arkay cirfiidkan weyn ayuu jareeyey, isagoo xitaa ilkaha isku garaacay, candhuuftana laqi waayey, meel laga jirana garan waayey cabsi darteed. Cirfiidkii markuu arkay odayga kalluumaystada ahaa ayuu yidhi: "Laa ilaaha ila Allah, Sulaymaanna waa nebigii Alle." Kadibna wuxuu sii raaciyey: "Nabi Allow, ha idilin, mar kale hadalkaaga ma khilaafi doono, mana kugu caasin doono." Odaygii wuxu uu yidhi: "Ma Sulaymaan baad hadda nebigii Allow leedahay, iyadoo Nebi Sulaymaan geeriyooday 1300 oo sano ka hor, annagoo joogno aakhiru samaan? Maxay tahay qisadaada? Maxaana halkan ku geliyey?" Cirfiidkii markii uu maqlay hadalkii odayga ayuu ku yidhi: "Hadday saas tahay, bishaarayso odayahow." Odayga: "Maxaan ku bishaaraystaa ood iigu bishaaraynaysaa?" ayuu yidhi. Cirfiidkii ayaa markaas yidhi: "Dhimashadaada ku bishaarayso, isla saacadanna inaan ku dili doono dilistii ugu xumayd." Marka ayuu odaygii ku yidhi: "Oo maxaan ku mutaystay in sidaas dhan la ii dilo?" "Wallaahi adigaa mutaystay in sidaas laguu dilo. War maxaad igu dilaysaa anigoo halkan oo aad ku dhibaataynaysa kaa soo bixiyey? Abaalkayga miyaad sidan ka dhigaysaa?" Markaas ayuu cirfiidkii yidhi: "Warkaas ka bax ee dhimasho noocee doonaysaa?" Odaygii wuxuu yidhi: "Waxaan ku weydiinayaa, muxuu yahay dembigayga oo maxaan kaa galabsaday oo sidan aad iigu abaalmarinaysaa?" Marka ayuu cirfiidkii yidhi: "Haddaba anigaa kuu sheegaya, dhegayso." Odaygii oo cabsanaya yidhi: "Soo gaabay hadalka, naftayda lugahii soo maraysaaye." Cirfiidkii waxa uu ku bilaabay: "Waxaad ogaataa odayahow inaan aniga ka mid ahay jinnigii maraaqiinta ahaa, waxaanan ku caasiyey hadalkii Nebi Allah Sulaymaan. Maalinkii dambe ayaa wuxuu iisoo diray wasiirkiisii Aasif bin Barkhiyaa, si qasab ayaa ugu waday, wuxuuna ii geeyey Nebi Sulaymaan. Waxaana la itaajiyey Nebi Sulaymaan hortiisa. Markuu i arkay Nebi Sulaymaan waa uga acuudubilaystay, wuxuuna ii soo bandhigay iimaanka Alle iyo inaan hadalkiisa addeeco, waanan ka diiday. Markaas ayuu dalbaday sanduuqan, wuuna igu xiray isagoo igu khatimay faraantigiisii. Magaca Alle ee weyn ee haddaad Alle ku bariso ku ajiibayo ayuuna ku qoray. Wuxuuna amar ku siiyey jinniga addeecsanaa inay igu tuuraan moolka badda, wayna igu tuureen. Markaan badda ku dhex xirnaa muddo 100 sano ah ayaan waxaan ku qayliyey qof kasta oo iga soo bixiyo meeshan inaan hodan ka dhigi doono inta noloshiisa ka hartay. 100kii sano ayaa ka soo wareegatay, meeshanna qofna igama uusan soo bixin. Markaas ayaan ku qayliyey haddana qof kasta oo iga fura aan u furi doono kaydka dhulka oo dhan. Boqolaal sano ayaana ka soo wareegtay, haddana qof iga furtay ma aanan arkin. Kadib markii ka soo wareegtay 400 oo sano waxaan ku qayliyey qof kasta oo iga fura waxaan u samay doonaa wax kasta oo iga codsado. Mar kale haddana qof iga furtay waan waayey. Markaas ayaan xanaaqay xanaaq aad u daran, waxaanan idhi qof kasta oo iga fura isla saacada oo iga fura ayaan dili doonaa, aniga oo dooransiinaya sida aan u dili lahaa. Markaas adiga ayaa iga fura ee niyeyso sidaan kuu dili lahaa." Markuu odaygii kalluumaystada ahaa maqlay hadalkii cirfiidka ayuu yidhi: "Waa cajiib wallaahi, hadda qofkaad sugaysay inaad disho ee meesha kaa furi doona ma aniga ayuu noqday?" Markaas ayuu odaygii yidhi: "Iska kay cafi, Allah ha ku cafiye." Jinnigii wuxuu yidhi: "Waa qasab inaan ku dilo si aan ballantayda u oofiyo, ee waxaad rabtid intaada dhiman ka hor ii sheeg, waanu ballan qaadayaa inaanan ku dilin anigoon kuu xaqiijin. Marka ayuu odaygii xoogaa fikiray, kadibna yidhi: "Magaca Allah ee weyn ayaan kugu dhaariyey, adigoo intaan la eg sidee ku gashay sanduuqan aadka u yar?" Cirfiidkii markuu maqlay magaca Alle ee weyn ayuu gariiray. Marka ayuu yidhi: "Ma waxaad rumaysan la'dahay inaan sanduuqan geli karo?" Waxa uuna yidhi odaygii: "Macquul maba ahan, waxaaba shaki iiga jira inaad sidan sheegayso sanduuqan ka soo baxday." Jinnigii wuxuu yidhi: "Haddaba anigaa ku tusayee arag." Kadibna Shaharsaad waxay ogaatay in subixii soo dhowaaday, sheekadiina way joojisay. Markaas ayuu jinnigii inta qilic iska dhigay sanduuqii ku aruuray. Markuu wadagalay ayuu odaygiina kor uga xiray, isagoona shaabadii ku qabtay. Markaas ayuu jinnigii odaygii ku yidhi toogtiisa: "Niyeyso dhimasho nooca ayaa doonaysaa si aan baddan mar kale kuugu tuuro." Cirfiidkii markuu hadalkaas maqlay, ogaadayna in sanduuqii mar kale lagu xiray, ayuu yidhi: "Walaal, waan ku baryayaa, hadda ha ii celinin." Marka ayuu odaygii yidhi: "Imise ayaanba ku tuugayey ood iga diiday, weliba anoo meeshan aad ku jirto kumanaan sano kaa soo saaray ayaad haddana abaalkayga ka dhigtay inaad i disho." Marka ayuu cirfiidkii yidhi: "Iga fur walaalow, waan ku wanaajin doonaa, waxaad rabtana waan kuu samayne." Marka ayuu odaygii yidhi: "Been ayaad sheegaysaa, waxaadna tahay jinni naclad ku dhacday, mana laga yaabo inaan halkan kaa furo. Waxaadna ogaataa inaan anigii adiga la mid nahay sidii boqorkii la dhihi jiray Yoonaan iyo ninkii xakiimka ah ee la ohan jiray Rooyaan." Marka ayuu cirfiidkii yidhi: "Oo maxay ahaayeen boqor Yoonaan iyo xakiim?" Marka ayuu cirfiidkii yidhi: "Oo maxay ahaayeen boqor Yoonaan iyo xakiim Rooyaan? Maxayna ahayd qisadooda?" Odaygu wuxuu yidhi: "Ma waxaad rabtaa inaad ogaato sheekada boqor Yoonaan iyo xakiim Rooyaan?" Cirfiidkin wuxuu ku yidhi: "Haa, ee bal ii sheeg xaalkooda." Odaygii kalluumaysatada ahaa wuxuu hadal ku bilaabay: "Waxaad ogaataa cirfiyahow in waa hore oo muddo aad u fog laga joogo inuu jiray boqor ka tiri jiray mid ka mid ah magaalooyinka Faris iyo dhulka Roomaanka, waxaana la dhihi jiray boqor Yoonaan. Wuxuuna ahaa boqor hanti badan oo ciidan aad u xoog badan haysta, waxaana jirkiisa ku yaalay oo uu lahaa baras, baraskaasoo ay daaweyn waayeen dhammaan dhakhaatiirta isku.
Dayay inay daaweeyaan, waxaana wax u tari waayey daawooyinka iyo dhammaan wax walba oo la siiyey. Boqorkuna waxa uu dhibsaday oo qaati ka taagnaa cudurkan baraska ah ee isaga ku dhacay. Iyadoo xalku sidaas yahay ayaa waxaa magaalada soo galay nin xakiim ahaa, aadna u da'weyna, waxaana dhihi jiray Xakiim Rooyaan. Wuxuuna aqoon u lahaan jiray kutubtii Giriiga, Farisiga, Roomaanka, Carabiga iyo sidoo kale Saryaaniyadda, waa luuqadda uu ku hadli jiray Nabi Ibraahim calayhi salaami. Sidoo kale Xakiim Rooyaan wax uu yaqaanay cilmiga caafimaadka, kan xidigaha iyo sida looga faa'iidaysto. Wuxuu kaloo yaqaanay sida dadka loogu daaweeyo daweynta dabiiciga ee dhirta, isagoo sidoo kalena ahaa faylasuuf. Sidaas darteed ayaa la dhihi jiray Xakiim Rooyaan. Markuu muddo magaalada uu joogay ayaa waxa uu maqlay arrinta boqorka iyo inuu baras qabo oo daawena loo waayey. Marka ayuu Xakiim Rooyaan u tegey boqorkii, wuxuuna ku yidhi: "Boqorow, waxaan awoodaa inaan ku daweeyo anigoo wax daawo ah ku siinin, wax dufan ahna ku marinin." Boqorkii arrintaas aad ayuu ula yaabay, wuxuuna yidhi: "Haddii aad sidaa sheegayso samayso, waxaan ku siin doonaa inta nolosheeda ka dhiman wixii aad ku noolaan lahayd, waana ku sharfi doonaa, waxaadna mar kasta ii ahaan doontaa mid aad iigu dhow." Marka ayuu Xakiim Rooyaan yidhi: "Waxaan rabaa in teendho la ii dhiso, adigana berri adoo diyaarsan waxaad imaanaysaa barxadda beertaada." Xakiimkii waxa uu sameeyey, markii teendhadii la sameeyey ayuu wuxuu meesha keenay kubad aad u yar iyo ul, isagoo daawooyin kala nooc ah mariyey. Subaxdii markii la gaaray ayaa waxaa yimid boqorkii oo ay la socdaan madaxda dowladdiisa, sida wasiirada, saraakiisha ciidanka iyo aabaduuriyaasha qaar ka mid ah. Marka ayuu Xakiim Rooyaan u sheegay boqorkii in ushan uu qabsado oo uu kubaddana ku garaaco, weliba intii awooddiisa ah, maanta dhanna uu sidaas sameeyo. Wuxuuna ku dhahay: "Markaad dareento in dhidid kaa yimaado, dhiiggaaguna kacay, waad ordaysaa, waxaadna tegaysaa musqusha, si deg deg ah ayaadna u qubaysanaysaa, kadibna waad seexanaysaa." Boqorkii sidii ayuu sameeyey. Siduu kubaddii marba inta awooddiisa u tuurayey ayuu dhidid badan ka yimid, wuxuuna xakiimkii boqorka u ishaaray inuu musqusha aado. Sidii ayuuna ku aaday, wuuna soo qubaystay isagoo seexday ilaa waa berigii. Subaxdii markuu soo kacay ayuu boqorkii muraayadda isku fiiriyey, balse tan cajiibka ah waxay ahayd inuu noqday qof saliim ah oo aan haba yaraatee wax baras ah lahayn. Boqorkii intaas aad ayuu ugu farxay, wuxuuna u wacay xakiimkii isagoo soo dhoweystay, wuxuuna siiyey hadiyado aad u badan, lacag iyo waxyaabo kale. Wixii maalintaas ka dambeeyey, markasta oo xakiimka boqorka u tago wuxuu siin jiray waxyaabo muhiim ah oo uusan xataa siin jirin kuwa dowladda ugu sarreeya. Nimco kasta oo bini aadam la siiyo waxa ay leedahay xaasid, waxaana midaas aad uga xumaaday mid ka mid ah wasiiradii boqorka, kaasoo dareemay in boqorka dhanka xakiimku u janjeero, isagoo aad uga masayray. Sidaas darteed wuxa uu go'aansaday inuu xakiimka ka takhaluso. Waxa uu u tegey boqorkii, wuxuuna ku yidhi: "Boqorkaygiiyo, adigu waxaa tahay qof dadka wanaajiya, inaan ku naseexayana waa igu waajib. Sidaas darteed arrin ayaan rabaa inaan kaala hadlo, haddii aad fasax siiso waan kuu sheegayaa." Markaas ayuu boqorkii hadalkaas inta dhibsaday yidhi: "Waa maxay naseexadaada?" Wasiirkii waxa uu yidhi: "Boqorow, dadkii hore waxay dhaheen qofkan waxaan soo socda ogeyn waxa jooga ma garan karo. Waxaanan dareemay in boqorka uu cadowgiisa wanaajiyo halka uu ka takhallusi lahaa, aniguna waan kuu cabsanayaa." Markaas ayuu boqorkii yidhi isagoo aad u xanaaqay: "Waa kuma qofka cadowga igu ah ee aan wanaajiyey?" Wuxuuna wasiirkii yidhi: "Boqorkaygiiyo, hurdada ka kac, aniga Xakiim Rooyaan ayaan ka hadlayaa." Marka ayuu boqorkii yidhi: "Miyaad waalatay? Xakiimkan waa ninkii i daweeyey, waxuuna ii sameeyey waxay dadka dhan ka caajiseen, waana kuu jeeda oo waad ka masayrsan tahay. Ee iimaankaaga sugo oo odaygaas miskiinka ah faraha ka qaad. Mise waxaad rabtaa inaan dilo xakiimka kadibna aan ka shallaayo sidii uu u shallaayay Boqor Sindiyaad markuu iska dilay shimbirtiisii?" Markay Shahrasaad dareentay in subaxii dambe la gaaray ayay joojisay sheekadeedii. Aniga laftirkayguna, daawada, qaybta koowaad halka ayaan ku joojinayaa. Waxaan rajaynayaa qaybta labaad oo aad iyo aad u xiiso badan inaad isha ku hay doontaan, insha Allah. Muuqaalka haddii aad like saartay, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe dhahdo, qaybta commentigana hadda aan ku wada sheekaysanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.